Ceerigaabo inta aan jiray Isaaq baa haystay oo calanka Somaliland baa mataqaana ka taagnaa. Goorma Ceerigaabo uga dhigaysaan baa ku in Dhulbahantii Warsan kale shalay laga qabsaday. Ceerigaabo maan ahayn maalintii waxaan ku leeyahay Somaliland la asaasay, meeshii lagu asaasay oo waxaan ku leeyahay calanka laga taagay, soo maaha? Ma maanta nafis siyaasadeed ka raadiseen Ceerigaabo calan laga taagay? Anaa inile adeer, weligeed calanka oolaan jiray Ceerigaabo, weligeeda nidaamka Somaliland lagaga shaqayn jiray. Hartiga deganana way dooni jireen, raalli bay ka ahaayeen. Maantana hadday diideen, calanka Maakhir iyo calanka Khaatumaa laga taagaya. Warsangelina dhinacooda ka taaganayaan, Dhulbaanta dhinacooda ka taaganayaan. Niman loo sheegana ma aha geeri loo sheego ama niman baqana ma aha, niman dhabarka jeediyana ma aha, niman xabadda dhabarka kaga dhacdana ma aha. Waa niman ee dhafoor kaga dhacda, waa nimanka buurta Calmiskaad xoreeyey oo cadowgii ka saaray weeye. Waa nimanka geesiyada ah baan ku labada wiil loo wada xabaalay. Adeer, dadka libintooda qarisaan, waxaana jeceshin dadka inaad libintooda qarisaan oo aastaan oo inuu keliya magac yeelataan. Anaa hadda ini leh, Dhulbahantana waa nimankii ilaa maanta caqlisaday, ilaa iyo hadda Ingiriis iyo la dagaalamayay baan ku iri, iyo mataqaanaa isha shisheeye iyo cadaan iyo madow. Ma nin Ingiriis soo jabiyey baa nin madow oo waxaan ku leeyahay qoray wata u raag u daahaya? Anaa ini leh, waxa wax ku tihiin waa Warsangel iyo Dhulbahante. Hartiga kale haddaanu nahay, annaga waxa wax ku nahay waa Warsangel iyo Dhulbahante, iyagaana ku ahaanaynaa. Haddaan cid leefleefana, iyagaan leefleefana, lagu qabsanaynaa. Laakiinse not inaan inta cadow usoo raacno inaanu dhahno wayna rabnaa, wayna doonaynaa, oo qolo walba masiirkoodii laguha qabanno oo labada lugood qabano, yeeli mayno, inagana yeeli mayno. Annagoo beriga ku hadlayna afkiisa, anoo beri state afkeeda ku hadlaya, anoo hartinimo afkeeda ku hadlaya, anoo daarannimo afkeeda ku hadlaya, anaa inaga fujinaya. Adeer, Hawiyo leefleefa, Galmudug ugu tago leefleefa, Galmudug ugu tago leefleefa. Dastuurka baan ku eriya, wan cod iyo wan foodka la geynaya, kaararka la qaadanaya Galmudug taa ka hadla. Deegaamada iyo degmooyinka la sheeganayo oo Puntland ka tirsanaa ee Galmudug sheeganaysa ka hadla. Ininkoo guryihiinu qurmeen, guryo kale sacab ha u tuminina, adoo dhalo ku jirana dhagaxa tuurin. Marka waxaan leeyahay, dib baa loo degaya. Dadka Puntland sheeganayo, dib baa u degaysaan. Puntland waa lainala leeyahay. Qurunka iyo xasaradan iyo qurunkan iyo qabiilkan iyo waxaan ku dhumanaysana waa linaga dhex saaraya. Dhulbahantana cadow maaha, Warsangelina cadow maaha, Isaaqna maaha baan kuri ii sheeg mataqaan walaal maaha. Marka waxaan hadal kusoo gabagabay.
Yaa walaalayna boqoraylan hawiyada ma
Hawiye day aba Hawiye wuxuu
Inaadeer hoos ku soo hadal. Waxaa dhamaystirna boqor dhaaf.
Ha, Hawiye Hawiye wuxuu walaal ku day, Hawiye wuxuu walaal ku noqonaya inii sheegaya.
Hoos ka soo hadal.
Hawiye Xamar maalintii ay dowlad la asaasay waxba isku darsanay, xildhibaano u geysanay, aqalkii sareen fadhinaa, aqalkii hooseenu fadhinaa, wasiireenu leenahay, ra'iisul wasaare leenahay. Markeena waxay ka noqonaa madaxweyne ka noqonaa, ka talinaa. Haddeen dhahno 5ta sane ee ka maqan nahay Xamar oo anagu madaxweyne ka noqon weynay, waa cadow. 5ta sane iyagu hayaanna waxaan ku yidhi waxa weeye bahalkii dee cidna laga yeeli maayo, cidna hee laga yeeli maayo. Amiir wuu baxay, horta amiir wuu baxay, amiir laga wuu baxay, laga yeeli maayo. Anaa hadda ini leh 5ta sano oo waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare madaxweynaha ka maqan nahayna, ha, 5ta sano madaxweynaha ka maqan nahayna waxa weeye cadow. Inta la haystana waxa weeye bahalkii, cidna inaga yeeli mayso. Adeer, anaa ini leh, Hawiye cadow ma aha, Soomaaliyana cadow ma aha. Dadka Soomaalinimada jecel, calanka buluugaa geeyey, magaca Soomaali tiirka u ah, waa dadka reer Puntland, waa dadka Daarood, waa dadka Harti weeye. Adeerayaalow, maanta go'eena 2005 kaanu jirnaa, waanu go'eena. Isaaq baa haddii go'itaan waxaan ku leeyahay laga yeelayo dabadooda ku qarsan lahaa ama laga siin lahaa. Marka waxaynu leeyahay waad riyoonaysaan, dadkan waa riyoonayo, riyada waad ka baxaysaan. Adeer, anaana meel walba inii taagan, anagoo kooxa oo group bari isteedaba waxaynaga waalinaynaa magaca Khaatumo. Ha, okay, magaca Khaatumo anaga inaga reebeynaa, annaga magaca Khaatumo inaga reebeynaa. Reer Khaatumo waa maqlaysaan. Qof kasta qofkii aad aragtaan oo reer Puntland ah oo Isaaq leefleefaya, annaga intaanu qabanno baan kun cashar u qoreene, inagu haba la doodinayna, noo soo shargaraya bes. Doodanba sidaan Hawiye inaga reebnay, sidaan Hawiye inaga reebnay, annaga Khaatumo inaga reebeynaa. Ballan waxaan ku qaaday sidaan faasaan faa'iiso Hawiye uga reebay inaan Khaatumana ka reebo baan ku yidhi. Wixii horgalaa oo dhan Khaatumo aan ka reebo, aniga iyo gruubkayguba khasab baa inaga reebeynaa, khasab. Magaca Khaatumo baan ku yidhi, ininkoo u sujuudaya oo ininkoo qushqushuucaya maahe, ininkoo wax ka sheegay haddaanu aragno, dab baan idin saarayna, waa idin ololinayna. Ma maqlaysaan? Dumaradan iyo odayaashan qiiraysan oo waxaan ku leeyahay lacagta lagu siiyo, adeer, lacagta inaga matajinayna, lacag dambe laynagu sii maayo. Masiirka Puntland waxay ka go'daa oo wax laga weydiiyaa dadka Harti oo degan oo deegaanka iyo dhulka leh. Reerna kama go'do, dalina kama go'do. Nabadoon Xaraga Boosuu ka hadlay, Suldaan Garaasana Garow ka hadlay. Ma fahamtay? Isimadaas horta ka go'daa iyo shacabka iyo annagoo shacabkiiya. Annaga reer iyo nin iyo mataqaana afar qof oo xiirxiiran oo raba inay ku dhex dhuuntaan dowladda Puntland oo dhaha shaadka Puntland huwada, anagoo not masiirkayga kama go'do. Anaa hadda ku leh, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa la leefleefayaa, hawada loo maraya, dhulka loo maraya. Qof walba oo mataqaanaa raba masiirkiisa Xamar bay ku xirantay, Xamar buuna aadaya. Taas waa kow. Tan labaad, laba qaawan isma qaado. Hadda maxaanu Somaliland ka leefleefnaa? Somaliland oo reer ah, Somaliland oo Isaaqa, Somaliland oo jifiya oo maanta iyaguba keeni waayey inay isku wataan Harti iyo Soomaali weyntoodi isku wataanoo mataqaanaa ma dowladoodii ay noqoto dowlad international ah. Dadka maanta masiirka ka doontay oo le masiir baanu ka raadsanay oo waxbaanu ka raadsanay, adeer, not baan ku iri. Masiirka wuxuu ka go'aa Puntland. Deegaanka waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay, Harti oo dhan baa iskale, nin walba deegaan buu ku leeyahay. Adeer, masiirku wuxuu ka go'aa nabadoonada shacabka reer, wuxuu ka go'aa Puntland oo deegaamada ay dhulka ku aftirsadaa. Not baan ku iri, adeer. Anaa hadda kule carabka soo leefleef, dhulka soo leefleef, dhundhunko bisada madowed ha lagu soo diro, caligii casa ha lagu soo diro. Not baan ku iri. Isaaq aado, buur baa kaaga gudboon, buurtaasina waa Warsangel iyo Dhulbahante.
Adeer, Dhulbahantiya Warsangeli marka labada lagu soo qabsato oo aad soo leefleefto, tiraahdo tolow raalli ahaad, aad tirahdid baa horta leefleefka lagu ogolaanaya iyo ismarmarsiga. Inta ka horeysa dadkan raba inay wax hogaamiyaan oo not baan ku yidhi, annagaa inaga hor joogna. Anoo hadda beri ku hadlaya afkeedina ba inila hoog bay inaga tahay inaan wax leefleeftaan. Sultaan Garaasa yidhahda sawir la geli maysid. Intuu Garowe kasoo degay biri not sawir la gashay, adoo caynaya biyo Dhulbahanteen, adoo Khaatimo caynaya, adoo biyo jiritaanka Khaatimo diidan, inaa aniga leefleefto waan kaa diiday, kuma qabtay, iga hor leexo. Wallahi qajilaad baan kuri, isagoo duuduuban baa diyaaradii la saarin dib ugu noqday. Marka dadkan iska dhaadhiciyey oo ku dhuumanaya magaca mataqaanaa ii sheeg Puntland, oo raba inay Puntlandna ka dhigaan meel mataqaanaa international ah, mataqaanaa afkoodana hal reer iyo jifi ahaan ku hadlaan. Adeer, Puntland waa linala degaa, dad baa inala leh Puntland, Harti baa inala leh, Majeerteen kaloo dhan baa leh, waxaa leh mataqaan dadka degoon dhan baa leh, iyaga masiirkooda ka go'daa. Anaa hadda kule Xamar waa la aadayaa, hawaa loo marayaa, dhulkaa loo marayaa. Reer Puntland baa aadaya oo dani kaga xiran tahay, reer Khaatumaa aadaya, dani kaga xiran tahay. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. 65 xildhibaan baa inoo jooga oo inagu matala haddayna beesha Daarood. Shan intaa iyo shan, 65-ta xildhibaan oo inagu matala ma horgallaa isugnada leenahay, ma fahantay? Adeerayaalow, dadka yaan lagu caynin magac Puntland. Qofka raba inuu dad caayo qabiilkiisa ha fuulo, ha yidhaahdo reer hebela cid caynaya, laakiinse magaca Puntland haddaad cid ku caydaan, annagoo deegaamada inala leh baa soo baxayna. Adeer, annagaana inile haye haye sutufabale, annagaa inile baan leenahay, annagoo deegaanka inala wadaagna baa soo baxeen oo hadlayno adamayna. Adeer, runta aynii sheegaynahay, Dhulbahantana shalay waxaan ku leeyahay adeer, masiirkoodii danahooda bay u dagaalamayeen inay waxaan ku leeyahay dowlad samaystaan, inay intay waxaan ku leeyahay reer ka baxaan reer ku biiraana ma rabaan. Deegaan iyo dhul bay leeyihiin, deegaankoodii dhulkooda marayaan. Waxa maseersan, waxa qalbadu jaban tahay, waxa oynaya, waxa qaylinaya, waxa mikrofoonada wata, waxa cabaadaya, adeer, waa la yaqaanaa. Dadka yaan lagu dhuuman, yaan lagu dhuuman, ha loo bareero, ha la yidhahdo anagoo reer hebel Dhulbahanta waa ina rabnaa, ha la yidhahdo anagoo reer doonayna baan Isaaq doonayne, Dhulbahanta in adeerayaal xaggee Isaaq u marnaa? Laakiinse not adeer, annaga inaa nagu gabataan, ina annaga nagu gabataan. Anigu naag dishaa baan ahay, bari baan kasoo jeedaa. Nabadoon Xaragaa imatala, ugaaskaa imatala, janankaa imatala, korneelkaa imatala, qof kasta oo Hartiya oo af Harti ku hadlaya imatala, Garaasaa imatala. Garaasa hadalku uu yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadal wuxuu ahaa qalbadeeda qaboojiyey. Sababtoo ah muxuu yiri adeer? Not buu yiri, adoo ku xumeynaya biyo dhibaatay anay leefleeftid. Waa runtii, anagoo ismucaaradi karnaa, laba moo dowladood baynu nahay, waynu iska hor imaan karnaa. Hartigu waa quwad, laakiinse Isaaq baa naga jeclaa, Hawiya naga jeclaateen. Waryaa, goormuu noqday? Ii sheeg ninka la yidhaahdo Xamse Hawiye noqday? Xamse goormuu noqday baan ku yiri, ii sheeg, shisheeye noqday? Xamse maa nin Daarood ahayn? Muuna ahayn ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed? Hadduu imaan waayo Garow, uu yimi mataqaanaa, ii sheeg, uu yimi Lascaanood, ma khalad ba? Ma kabcadii uu dumiyey? Adeer, tan labaad oo kale, haye suuq Xasan Sheikh goormuu noqday mataqaanaa, ii sheeg, cadow noqday? Soo Xasan Sheikh maaha ninkii shalay inta loo tegey, waxaan kule Farmaajo nin Daarooda inta la riday, isaga inta kursiga la saaray, cashuurtii dadka dowladda, dadka Puntland degan iyo cashuurta inta loo geeyey oo la qaado, la xambaaray oo diyaaradda la saaray la geeyey, oo Puntlandna inta qol lagu soo xiray dadka ku degan joogay, isagoona iscasilin, isagoona oran xilka waan dhigay, isagoona oran reer Puntland anuu Xamar baan aadaye, dee madaxweyne ku-xigeenkii baan ku wareejiyey, midna isagoona oran, oo dadkii intuu qafli fura saaray, cashuurta iyada iyo xoolahayga intuu qaatay, Xamar intuu ka degay, intuu nin Daarooda dhiigayga intuu soo ka dejiyey kursigii, xildhibaanadii uu urursado reer Puntland ahaana nin Hawiya intuu ku doortay, sidee anaga maanta nooga dhalacsin karaa waa cadow? Shalay cadow ma aheen? Shalay marka ninka Daarood abaacinaysay oo aad rabtay inaad kan saarto, shalay ma ahayn cadow? Maanta cadow noqday. Adeerayaal, anaa ina labisadahow layniga yeeli maayo, layniguna fahan in anaga shaati noogu soo dhex dhuumataan, aad ka dhigtaan Puntland baan ku iri meel lagu qaraabto. Anaa Puntland inaga reebaya, deegaamada Puntland anaa inaga reebaya. Fooxan iyo udgoonkan loogu magac daray dhulka uduga naagtu u baxdo baan ahay adeer, oo cashuurta laga qaado baan ahay. Fooxana lagu faanayo dhulkan, dhulka uduga la leeyahay adeer, dadku naagta u baxday oo 10 nooca oo tikadaha Raxma iyo tikada Mareera iyo tikada waxaan ka dejisa baan ahay oo leh. Ma fahanteen adeer? Anaa inaga ciideynaya. Hawiyaan lagu cayn karin, Dhulbahantaa magaca Puntland lagu cayn karin, ummadda kale Soomaaliyeed baan lagu cayn karin, waxaana lagu leefleefi karin Isaaq baan lagu leefleefi karin. Anaa kaarkaa inaga gubay. Car waa naagta halkaa muud ka soo baxa tiraahda Isaaq baan leefleefaya, meesha umar leed sheeg meesha hadda. Bal maanta waxay nafsi siyaasadeed ka raadiyeen. Ceerigaa baa waxaa ka mudaa lagu qabanaya calankii Somaliland. Ceeriga tiifiyada inu hoos fadhiyana waa inaga karbaasheena. Laba beri baa inii aamusnay, leefleef baa bilowday, wii wii waa wii waa waa bisadaha. Adeer, runta inii sheegayna, waa ini salaamaya, muudkaan inii gelaya.
Bal ku ciyaadhay, bal ku ciyaadhay, adkaatay, fogaatay. Niyo qabo ma waa sug sug, wiigaas mid ka soo baxayo. Axmed, waa hadashay adiga, waa hadashay, sug, waa kugu dibaysiinayaan.
Dadka waa cusub yihiin.
Ma ardiga udhig joogtaa?
Abti aw mudiga ninkaas qaadanaya, ninkaas hadle.
Haye, niyow.
Ardiga xuji.
Horta niyow, Suhaybo, qolka si fiican baa u maamulaysaa saaxiib, waa mahadsan tahay, nin dhexdhexaad aad tahay sida kaa muuqata. Horta Suhaybo saaxiib, gabadha hadda kaa fadhida Dashiishle qaarkii waxay jeexjeexday magaca Harti, ayadoo Harti ah in lagu leefleefo reer jabhadda waqooyi.
Ma Siyaasadda ku soco, qofaa ka hadle, qofaa ka hadle.
Ah, way, haye, Marka niyow,
Siyaasadda ku soco, inaad falanqadaydi dhinaca uga bixintay inaad muxuu ahaa?
Daa meel baa wax u waqnaa u malaynaya, daa wiilka, daa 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 sii.
Qofka hadal waa yahay maadaama
Ana waxaan jeexjeexayaa kaarkii Maxamuud Salmaan kaan jeexjeexayaa oo idoor lagu leefleefo. Horta inaad jabnay waxaa lagu dareemayaa caawa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dashiisla waxay naga hahayaan inaan idoor leefleefno. Hadda waa idoor oo caawa waxaan nagu soo saa'idin karin.
Asagii tiisi u yaaban, 35 sano jahwareersan, dadkiisii ka dhaadhiciyey qaran baa noqonaysaan. Waa annaga iyo Majeerteena waxaa naga hahaya dadkii nala dhashay naga hahaya ole war leefleefinina ka jooga. Annagaa idinla dhalanay, annagana leefleef bay leeyihiin Dhulbahanta iyo nimanka la Dashiishle iyo Warsangeli. Horta waa jabnay, waa yaadaro Idoor. Walaalayaalow, gabdhaha iyo wiilasha leefleefiya Idoor waxay tegaysaa jifidiinna inaad fuushaan si toosa. Ninkasta jifuu ka dhashay, anu jifi baan ka dhashay. Aniga jifidaydu dhulkooda Idoor baaba sheegto usoo socda, waxay leeyihiin garow waan qabsanaynaa bay leeyihiin. Waana run, Suldaan Garaase waa ka diiday inuu la kulmo nin u gafay garaadka guud oo beesha.
Haniya mugal ku soco.
Inuu sawir la galo waa ka diiday suldaanku. Suldaanku waa nin waxyaqaan ah oo oday ah. SSC na dee abaalka u galay waa la ogyahay, reer abtigiisna way reer SSC. Marka arrintaas waa horta asagaa ku hagoogtay. Wuxuu yidhi ninkaas la kulmi mayo, isku teetelna maba nihin buu yidhi. Nin dadka caynaya, ismada caynaya, isku teetel ma nihin. Marka horta qofka Majeerteenka ah waxaa la rabaa inuu jifidiisa tagaa la rabaa. Haddii uu Idoor leefleefayo, annagu Idoor cadow baa u aragnaa, duulaan bay nagu soo yihiin. Hadda dhulkii Harti bay haystaan. Ceergaabo, Ceergaabo soo Harti ma laha. Midda kale, Warsangeli soo tuu Puntlander ah, gormaa Puntland laga saaray Warsangeli? Dhulkii Warsangeli baa Idoorku hadda haystaa. Qofka marka Idoor leefleefaya ha la weydiiyo, Warsangeli soo walaalka maaha? Soo ninkula dhashay maaha? 40,000 baa laga soo qaxiyey shacaba, magaaladooda waa laga soo saaray. Ninka walaalkaa soo qaxiyey oo dadkiisi laayey wejigaa ku taageeraysa muxuu yahay? Ma aduu abaal ku haya? Walaalkaa buu dilaybe. Marka ninka hadda Boqor Muur Madow la yidhahdo intuu hadlay wuxuu yidhi Hartiga ku degan, wuxuu yidhi Hartiga Ceergaaba guryaha ku leh waa inay guryahooda iibsadaan, kuma laho, waa inay meeshu kibir ka gaaray. Balday bal dadka leefleefayay, dadka Garow keenay, horta magac Ma Jeerteen, annaga arrintaan uguma matelaan. Gabdhaha iyo wiilasha haddeer Idoorkan shaarbaha ka dhuuqayana ogaada, waxaa Idoor shaarbaha ka dhuuqaysaan keliya waxa weeye Deni oo musharaxa. Bal hadda Tolkiin waxaa ku caynaysaan Deni oo musharaxa oo fil Soomaaliya u socda. Hor Tolkiin guuri mayo, laakiin Deni wuu tegayaa, kursiga weligii ma fadhinayo. Hadda xilka uu raadinayo 80% u badi inuu soo weynayo, sidii 2020-kii uu u soo waayey, haddeerna inuu soo waayo u badi. Haddii uusan Deni musharax ahaan lahayn, Dhulbahanto lama cayn lahayn, waa la isleefleefi lahaa Dhulbahantay Ma Jeerteen sidii 2023-dii oo kale. Keliya tolka waxaa loo caynayaa Siciid Deni baa musharax ah oo Idoor codod siinayaan. Midda kale, Idoor codod masagaa bixiyaba? Cododka Xamar baa lagu aruuriyaa. Ninka Idoorka Xamar baa laga doortaa, Hargeysa lagama soo doorto. Waxaana xula Hawiya xula. Sanadkii ugu dambeeyey markuu Deni musharax ahaa, Rooblaa soo xulay, Rooble Baahane. Haddana Xasan baa soo xulaya sida la ogyahay. Xilligii Farmaajo soo baxayena Xasankaana soo xulay 17kii. Marka niman yahow, reerahaas halkaa fadhiyo, horta qabiilka anu codod uma hayo dad Soomaaliyeed, Idoor waa dad Soomaaliyeed, laakiin maamulka SNM waa maamul looba sameeyey oo loo asteeyey hab argagixiso. Waxaa tusaale kugu filan ragga caddaanka oo buurta noogu jira, 80% waxay soo mareen meesha la Ceergaabay soo mareen iyo Hargeysa ka soo degan, Ceergaabay soo mareen. Meesha Xamar waxa duqaynaya oo qarxinaya waa maamulka SNM weye. Waa la soo ogaaday, xataa daraasad baa lagu sameeyey.
Su-aasha dadkaan weydiiyo maku weydiiya markaad dhegeyso, maku weydiin karaa su'aal?
Weydii caadi, weydii sax, caadi weeye.
Dhegeysa marka, madaxweynaha Siciid Deni, su-aasha meesha taal waxaa weeyaan, wuxuu yidhi waxa u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Su-aasha qof baa weydiinaya caawa qolkaas 2500 aad daawanaysa daay haddaa soo sheeda qolka. Su-aasha qof baa weydiinaya yaa loo afro. Macnaha madaxweynaha wuxuu yidhi waxa u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ma jidho. Marka aniga King Suhayb ahaan waxaan oranaya Puntland iyo Somaliland waxaa u dhexeysa Khaatumo. Arrintii jiraan ku sheegaya, Khaatumo ayaa u dhexeysa, laakiin asiga wuxuu yidhi waxa u dhexeeya ma jidho. Okay, see marka Puntland iyo Somaliland oo Khaatumo u dhexeysa xiriir u yeelan karaaniin iyadoo macnaha ay sheegeen Khaatumo iyo Puntland wax xiriir aysan ka dhexeyn, Somaliland wax xiriir aysan ka dhexeyn? Su-aasha ku weydiinaya waa taa.
Horta niyahow Suhaybow, annaga iyo nimanka la yidhaahdo jabhaddaas waqooyiga Soomaaliya degan waxaa noo dhexeeya dowladdaas hadda cusub oo federaalku aqoonsaday oo la yidhahdo SSC baa dhul ahaan noo dhexaysa. Jabhaddaas halkaas fadhida iyo Siciid oo musharaxa baa waxa iska dhacdhiciyey, laakiin annagu la dareen, anuu musharax ma ahi. Reerka Majeerteen la yidhahdo musharax ma aha. Nin baa musharaxa oo kursi Soomaaliyeed raadinaya, danihiisaa ka dhex tusay inuu yidhahdo Dhulbahante noomama dhexeeyo yidhahdo oo inkiro reer dhan oo meeshaa degan oo dowlad samaystayo oo xataa haddii maanta aysan aqoonsi la'aan ahaan lahayn, wax la gartay ahaan lahayd. Dowladdii federaalka meesha intay timi aqoonsatay meesha SSC. Marka niyahow, ninkaasi Deniya waa basal quruntay oo Majeerteen ku dhex jirta weeye. Annagana Isaaq mid baa halkaa uga fadhiya hadday qolka dhegaysanayaan. Isaaqow, annagaa Majeerteena.
Soco, waar joognaa.
Arbalikaadi dee, Isaaqow, annagaa Majeerteena.
Inaan hoos ka soo hadal waa ku siinayaaye, waa ku siinaya, hoos ka soo hadal.
Ikaadi.
Xaq baa leedahay.
Isaaqow, waxaa samaysaa Isaaqow, hubka idinku soo fooraraa oo saa idinkugu soo jeeda nin Majeerteena ma laha, amar Majeerteena kuma dhacayo.
xaq buu leeyahay.
Caawa Dhulbahanta wuxuu awoodaa inuu caawa kugu bilaabo awoodaa. Annagu kaama qaban karno. Maxaa la yidhaahdaa, dowlad buu noqday, halkaasu fadhiyaa. Annaga nabadda aad naga raadinaysid iyo jacaylka iyo leefleefka nagala tag. Nabad kuuma hayno, colaadna kuuma hayno, kulamana degenin. Reerka hubkooda kugu soo fooraro oo midda kale 400 oo nin kaa haysta dee waa Dhulbahanta, maxaa annaga naga leefleefaysaa?
Marka Dhulbahante Isaaq oo cagaha qabso, waa horta wada fadhiista nimanka la yidhaahdo ama qabiil, laba qabiil oo Isaaq iyo Dhulbahanta oo wada fadhiista, ama maamulkaas halkaas ka jiro, jabhadaas Somaliland iyo dowladda hadda la aqoonsado, gobol goboleedka SSC, u wada fadhiista oo doqonnimada intaad iska daysaan, maxaabiistiini Dhulbahanta ka qaata oo si mataqaanaa wanaag uga qaata, oo wanaag iyo mataqaanaa xumaan iyo colaadda waxa kuu haya Dhulbahantaa kuu haya. Annagu wax aan kuu hayno, annaga waa naga awood badatay, waxaa nooga awood badatay. Sanaag waxay ka tirsan tahay dhulka Puntland oo madaxweynuhu ku dhaartay Deni. Haddana caawa adaa xoog ku haysta caasimadii oo xoog nooga soo saaray. Ninkii madaxweynaha noo ahaana wuxuu yidhi Idoor nabad ha lala qaato, maadaama Ceergaabo naga soo saareen, laakiin waxay waajib ku ahayd
Soo gaabi, soo gaabi, inaad soo gaabi, warraa ku celin soo gaabi.
Waa ka baxayaa. Maalintii meeshaas aad naga soo saarteen Ceergaabo inaan idin weerarnay ahayd, laakiin madaxweynaheenii baa diiday. Wariya dhammaantiis, anagu nabadna idima hayno, colaadna idima hayno. Haddaana leefleeftaanna waxaan weji idinku hayno ma jidho. Isaaq nimanka buurta ku jira ragga
Ii dhiibin adeer aniga.
Maya, adiga hataa dadka ku siinaya, aniga kuu xijinaya.